Sheer Xirfad, mid ka mid ah goobaha ugu muhiimsan marka la joogo online-ka, waxbarashada online-ka ee ku baxaysa afka Soomaaliga, taasi oo aad ka helayso wixii aad u baahato. Kusoo dhawow. Bismillah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba saaxiibada sharafta leh ee ku xidhan kanaalkeena, aad baan idiin salaamaya. Waxaan rajeynaya inaad khayr ku sugan tihiin, aniguna sidoo kale. Maanta waxaa inoo sii socon doonaa casharaanteena imtixaanaha ahaa ee aan kusoo guda jirnay kuna soo gudbin jirnay kanaalkeena. Si aad ka warhaysaan intiinii hore noola socotay, tense-kan wuxuu noqon doonaa tense-kii ugu dambeeyey 12-ka tense, oo wax Ilaahay loogu mahadnaqo weeyaan. Maanta waxaynu u dabaaldegaynaa inaynu soo gelinay tense-kii 12aad kanaalkeena, oo sidaasi aynu dhiganay ama aynu baranay 12-ka tense ee luqadda Ingiriisiga, kuwaasi oo aynu maanta soo gabagabaynay. Waxaa Ilaahay loogu mahadnaqo ay tahay taasi inuu Ilaahay intaas inagu soo gaadhsiiyey nabadqab, caafimaad iyo barwaaqo. Waxaan sidoo kale idinku baraarujinayaa inaad, haddii aanad ka mid noqon bahweynta nagu xidhan, nagu soo biirto, sidoo kale saaxiibada aad sii gaadhsiiso. Haddii aad u baahato oo aanad hore usoo daawan ama aanad hore u arag casharada kale, waxaan soo dhigi doonaa linkigooda qaybta descriptionka, iyo halkaas inaad ka raacdo baan rajayn doonaa oo aad soo daawan doonto oo aad kasoo faa'iideysan doonto casharada hore, leanna casharadaasi 12-ka tense waad garan kartaa. Dee qof waxa weeyaan intaasoo dhan soo waday oo waxa weeyaan intaasoo dhan soo gaadhsiiyey. Idinkana waxaan idinka rajaynayaa inaad ka faa'iideysan doontaan, aniguna sida aan uga faa'iideystay. Maanta waxaynu qaadan doonaa tense-ka u dambeeyey, waa future perfect continuous tense. Future perfect continuous tense is used, waxaa loo isticmaalaa, to express, in lagu sharxo, the duration, xilliga, of an action, howl la qabanayo, that, taasoo, will in progress before another event in the future, dhacdo kale futureka kasii horeysa. Haddii aan tense-kan, horta waa tense waanigii idiin sheegay, tense-yadan qaybahan dambe, afartii tense ee u dambeeyeyba aada looma isticmaalo, oo buugta qaarna tense-yadaba way ka reebaano, sideedunbay waxa weeyaan ay kusoo koobaan. Marka tense-kani waxaa lagaga maarmi karayay future, laakiinse haddana waa la isticmaalaa, mararka qaar waa la isticmaalaa. Wuxuu ka hadlayaa, haddii aan af Soomaali kusoo dhaweyno, laba dhacdo oo labaduba future ah, laba dhacdo oo labaduba future ah. Labadaa dhacdo ee futureka ah, mid weliba ta sii horeysa ayaa la garanayaa xilliga ay dhacayso iyo xilliga ay socon doonto. Hadeeg, ta sii horeysa ayaa la garanayaa xilliga ay dhacayso iyo xilliga ay dhammaan doonto. Waa sidaas weeyaan. Waxaan rajaynaya inaad fahamteen. Labada dhacdo oo labaduba future ah uu ka hadlayaa. Labadaa dhacdo ee labaduba futureka ah, ta sii horeysa, ila labadooda xataa sii kala horeeya moogtahay, ta sii horeysa ayuu wuxuu ka hadlayaa xilliga ay dhammaanayso iyo xilliga ay bilaabmayso. Waxaan rajaynaya inaad si fiican iila fahamteen. Waana sidaan idiin sheegay, waxa muhiim ah uun inaad barato qaacidadiisa, maxaa loo isticmaalaya, inaad wax ka yara fahamsanaato, inaanad dhisi karto. Haddaad intaas sidaas u fahamsan tahay, waxba kuma qabsanayaan. Okay, haddaba structurekiisu waxa weeyaan, ama qaab dhismeedkiisa ama formuladiisu waa will subject plus will plus have plus been plus verb ing object. Waa subject plus have plus been plus verb plus ing plus object, iyo hadday wax kasii dambeeyaan. Example, tusaalaha uu kaalay. Exampleka koobaad wuxuu ku leeyahay: "I have been watching the news for over 10 minutes before you join me." Waxaan akhriyi doonaa jaraa'idka 10 minute ka hor inta aanad ii iman. Hadeeg, labada dhacdoba waa future, oo labada dhacdoba waa mustaqbal. Inta aanad ii iman ka hor waxaan akhriyi doonaa 10 minute jaraa'idka. Hadeeg, labaduba waa future. Okay, he will have been winning two matches by then. Isagu wuxuu ku guuleysanayaa laba ciyaarood xilligaasi. Wuxuu ku guuleysanayaa laba ciyaarood bisha soo socotoo kaleba. Bisha soo socota bilowgeeda wuxuu ku guuleysanayaa laba ciyaarood. Markaa waa sidaasi weeyaan. She will have been cooking this, tan waxay karinaysaa, since 2025, 2025. She will have been cooking this since 2025. Tan waxay karin doontaa ilaa 2025-ka.
Okay, we will have been studying since Saturday. Waxaanu baran doonaa ilaa Sabtida. Ilaa Sabtida ayaan barashada wadi doonaa, yacni shay cayiman ilaa Sabtida. Tusaalahaan, shaygani barashadii waxay bilaabmaysaa Jimcaha oo kale. Markaa Jimcaha ilaa Sabtida waan baran doonaa, waa sidaas oo kale. And they will have been doing that business, businesska waxay qaban doonaa, for 10 months. They will have been doing that business for 10 months. Waxay samayn doonaan businesska ama waxay ka shaqayn doonaan muddo 10 bilood ah oo laakiin soo socota de. It will have been dark since morning. Waxay noqon doontaa madow ilaa iyo waagu ka baryayo. Haddii aan intan mar soo dulmaro, ka hor intaanan mar soo dulmarin, fadlan haddii aanad nagu soo biirin, maanta waa farxadayadii, maanta waa dabaaldegeygii. Waxaynu maraynaa meel aad iyo aad iyo aada u fiican. Waxaynu maraynaa, waxaa Ilaahay isugu keenbeegay laba guulood, labada guulood oo ah inaynu 1500 oo subscribe dhaafnay iyo inaynu 12-kii tense madaxa ka jarnay. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo, waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Adiguna inaad guusha iyo farxadda nagala qayb qaadato ayaan rajaynayaa, oo aad nala dabaaldegto oo aad nagu soo biirto. Sida keliyaad noola dabaaldegi kartaa waa inaad nagu soo biirto, casharka sii share garayso, like saarto, saaxiibadana sii gaarsiiso si ay kaala faa'iidaystaan. Taasi ayaa sharaf noo ah, taasi ayaa qiimo noo ah, taasi ayaa wax noo ah. Gamco furan kusoo dhawow meel aad wax ka faa'iidi doonto. Kusoo dhawow akaademiyad madax bannaan oo aad ka heli doonto cilmiga aad u baahan tahay, taasi oo ay kaa xigto click kaliyata. Share Xirfad, mid ka mid a goobaha ugu muhiimsan marka la joogo online-ka, waxbarashada online-ka ee ku baxaysa afka Soomaaliga, taasi oo aad ka helayso wixii aad u baahato. Kusoo dhawow. Haddii aan casharka haddaba mar soo dulmarno, future perfect continuous tense is used, waxaa loo isticmaalaa, to express, in lagu sharxo, the duration, waqti, of an action, hawl la qaban doono, that, kaasoo, will in progress, sii socon doonto, before another event, dhacdo kale ka hor, in the future. Anigii soo sharaxay, waa laba dhacdo oo future ah, labaduba future ka dhacayaan. Tense-kani wuxuu xooga saarayaa tasii horeysa labada dhacdo, tasii horeysa xilliga ay dhammaanayso iyo xilliga ay bilaabmayso, intaas xooga saaraya. Qaab dhismeedkiisu waa subject plus will plus have plus been plus verb plus ing plus subject, iyo hadday wax kasii dambeeyaan. Example, tusaale u kaalay. Tusaalaha koowaad u kaalay. I will have been watching the news. Waxaan daawan doonaa ama waxaan daawan doonaa wararka of a 10 minute, 10 minute, before you join me, ka hor intaanad ii imanin. He will have been winning two matches. Wuxuu ku guuleysan doonaa laba ciyaarood by then, xilligaasi. She will have been cooking since 2025. Waxay karin doontaa ilaa iyo 2025-ka. Tusaale ahaan, 2024-ka ilaa 2025-ka waxay karin doontaa bariis. Tusaalaha maanta soo dhaweyneynaa si aynu isula fahano. Okay, we will have been studying since Saturday. Waxaan baran doonaa, waxaynu baran doonaa ilaa Sabtida. They will have been doing that business for 10 months. Waxay samayn doonaan ama businesska ka shaqayn doonaan 10 bilood. It will have been dark since morning. Waxay noqon doontaa madow ilaa subaxnimada. Halkaasi inoogu joogi doonaa haddii Ilaahay ka dhigo tense-keenani. Waxaan rajaynayaa inaad ka faa'iideen, waxaan rajaynayaa inaad fahamteen, waxaan rajaynayaa inaad 12-kii tense-ba aad sidaasi u wada fahmi doontaan. Waxaa inoo hadhi doontaa haddii Ilaahay ka dhigo qeybtan qeybtiisa labaad oo aynu soo gelin doono haddii Ilaahay ka dhigo maalinta Jimcaha, insha Allah, sidaan ku rajo weynahay. Halkaasi wuxuu inoogu dhammaan doonaa tense-keenan. Markuu tense-keenan inoo dhammaadona, qorshaheenna waynu soo wadaagi doonaa, maxaa inoo qabsoomay, maxaase inoo qorshaysan. Podcastigeeni bilaha ahaa ayaynu kaga soo hadli doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Markaasi ayaan qorshaheena iyo waxaa inoo qabsoomayba aynu iska wareysan doonaa. Markaasi ayaynu waxa weeyaan waxyaabo badan ka wada hadli doonaa. Markaasi ayaynu qorsheyn doonaa xagga aynu u guureyno bisha sagaalaad iyo bisha tobnaadba haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaa laga yaabaa marka aan muuqaalka u dambeeya Khamiista soo geliyo inaanan toos bisha lixaad, bisha sagaalaad baan ujeedaa, inaanan toos usoo aan casharada u socono saas isugu xidhxidhnaanin, sababtoo ah imtixaan baan gelayaa, howlo imtixaan bay soo saaraya, culaysyo ay soo fuulaya, waan ogahay. Markaas waxaan samayn doonaa haddii Ilaahay ka dhigo, Khamiista horta bishu way dhammaanaysaa.
Bishu 31 bay maraysaa Khamiista. Jimcaha waxaa laga yaabaa in podcastigeenina inaynu kusoo bedelno maxaa inoo qabsoomay, maxaase inoo qorshaysan. Kabacdi aynu halkaasi ku wada hadallo, kabacdi aynu waxa inoo qorshaysan iyo waxa inoo qabsoomayba aynu halkaa ku wada wadaagno.
Sheer Xirfad, mid ka mid a goobaha ugu muhiimsan marka la joogo online-ka waxbarashada online-ka ee ku baxaysa afka Soomaaliga, taasi oo aad ka helayso wixii aad u baahato.
Waxba yaanan iminka kasii hordhicin.
Kusoo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idiin salaamaya. Hala dadaalo,